Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waan salaamayaa taageerayaasha, saaxiibada Sharibo Channel. Kusoo dhawaada, subscribe-ku waa dhinaceenna. Maasha Allah, maasha Allah. Mar dhowna barnaamijka bilaabanayna haddii Ilaahay idmo. Caawa waxa waaye, ma loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani? Maasha Allah. Maanta waxaan aad u hambalyaynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo maanta markuu la hadlayey golaha garsoorka qaranka Soomaaliyeed sheegay in aan ka garaabayno ama ummadda Soomaaliyeed asagoo magacooda ku hadlay ka garaabay xasuuqii iyo dhibkii loo geystay oo dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre u geysatay ee xilligaa ka talinaysa waddanka gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Marka waxaan leenahay, ma loo dhashaa wadani? Waxa weeye, ummaddu markay iscafinayso, maasha Allah, oo cafis guud uu dhacayo, waxaa la rabaa qolo walba inay iscafiso, oo sidii ka dhacday South Africa oo kale, caddaankii iyo madowgii iscafiyeen oo Nelson Mandela xukunkii loo wareegay. Maantana Soomaaliya waa sidoo kale in la iscafiyo. Dad walaalaha, isku ehela, isku afa ayaana. Dowladda Nabad iyo Nololna horeyba barnaamijyadii hore iyo uga soo hadlay, way shaqeeyeen, shaqo fiican ayayna wadaan, taasoo ah in dadka iyo dalkaba la isku keeno. Kaliya dhalisha jirtaa waxa weeye in ciidamadii qaranka deg deg loo dhiso, insha Allah. Insha Allah taasna dowladda waa ka filaynaa inay wado. Haddaba caawa waxa weeye, ma loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani? Waxa weeye, dowladdu way shaqaynaysaa, wax badan bay qabanaysaa, shaqooyin badan ayay wadaa, sida gobolladii oo kale oo hadda maamullo dowladda ka dambeeya loo dhisay oo dowladda taabacsan. Anna waxaan aadaynaa Adis iyo xaggaan aadaynaa iyo maamul goboleed dowladda barbar yaacaya oo dowladdii barbar socda, haba yaraatee ma shaqaynayo. Dowladdu waxay ku shaqaynaysaa barnaamijyada ayadu dalka loo doortay, loo igmaday 4ta sano, taasayna ku shaqaynaysaa. Marka u hambaliyay dowladda, madaxweynuhu maanta cafiskii heestan baan u qaadaynaa waddaniga madaxweynaha. Insha Allah dowladda inaan garab istaagnaano, sii share gareeya, sii subscribe gareeya, waana wada soconaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Halkaasaana barnaamijyadeena kasii wadanaynaa haddii Ilaahay uu idmo. Soomaaliya ha noolaato, ha midoodo. Iscafiska guud ee dowladdu ay ku dhawaaqdayna oo ay qaadatayna waa in Somalilandna ay ka garowdaa, sababtoo ah waxaa la rabaa in qof walba uu qaato cafis guud, laftigoodana cabsiga qaateen. Marka intaasa maanta barnaamijka ku gabagayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.